Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo qayb ay ka ahaayeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka ayaa gaaray degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Baraawe, taliyayaasha ciidamada iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhaweyn kadib wafdiga wasiirka ayaa loo galbiyey halka uu ka degi doono degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo warbaahinta ay kula hadleen. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana. Waxa uu soo dhaweeyey madaxdii halkaasi gaartay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasaaraddii iyo tiimkii wasiirka hogaaminayo. Run ahaantii mudane wasiir, adii tiimkaaga kusoo dhawaada Baraawe, kuna soo dhawaada caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii maanta oo dhan ayaa idin sugeynay, waqti badan ayaan maanaa elboorka taagnaynay sidii soo dhaweyntiin quruxda badan ugu qayb qaadan lahaynay. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Baraawe insha Allahu tacaala.
Aamino Maxamed Mursal Aamine Eelay, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa uga mahadcelisay gudoomiyaha iyo bulshada sida diiran ay u soo dhaweeyeen.
Waaye waxaan u imaan annagana inaan dhammaystirno shaqada horteena la qabtay, dhammaystirkii iyo mataqaanaa xiritaankii ayaan u soconaa. Waxaan u rajeynayaa shacabka mataqaanaa caasimadda mardhow waa soo guuraynaa, waa soo soconaa haddii Ilaahay idmo. Marka socodkeeni waa arkaysaa bishan dhexdeeda mataqaanaa sanadkan gudihiisii madaxweynaha yimid, first lady imaaday, anaa imaaday, safarada way badan doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayaa mataqaanaa sida amniga loo ilaaliyey, taliyayaashana waa ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar Cabdi oo ka hadlay soo dhaweynta ayaa u mahadceliyey maamulka degmada iyo mas'uuliyiinta kale, isagoona si qoto dheer uga hadlay arrimaha ay u soo gaareen degmada Baraawe. Waxa uu sheegay inay qayb ka tahay dardargelinta dhismaha golaha deegaanka degmada.
Gudoomiye, oo mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay iyo saacadaha badan aad noo taagneyd airportka si aad u soo dhaweyn leed wafdiga. Waxaan ka imaanay Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan hadda joognaa waa caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Waan ku faraxsanahay, dhowr jeer aan kusoo laalaabanay imaanshaheeda iyo shaqadeeda aad baan ugu faraxsanahay. Tiimkii shaqada wanaagsan ka qabtay oo hay'adda CRD iyo howlwadeenadii wasaaradda meeshan joogeen waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqo aad u qurux badan aad qabateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, bulshada reer Baraawe oo qeyb weyn ka qaatay sidii dhismihii maamulkii golihii deegaankii iyo nidaamkii daadejinta oo ah qayb ka mid ah siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaantood waxaan leenahay ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska iyo militariga, qeybaha kala duwan ee amniga, isla AMISOM iyo AMISOM, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii amniga aad ka shaqayseen in Baraawe lagu qabta golo deegaan dhismihiisa maanta loo jooga muddo bil iyo 2 bilood ka badan meeshan loo jooga, waxaa suurtageliyay waxay tahay waa amniga. Waxaan leenahay marka dadkii amnigaas ka shaqeeya iyagana waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweyne Cabdicasiis uu ku hogaamiye waa daadejinta adeegyada iyo maamulkaba in la daadejiyo ilaa heer gobol, degmo in la gaarsiiyo. Waxaad la socotiin Koonfur Galbeed muddadii 2da sano barkeed madaxweyne Cabdicasiis joogay shaqooyinka laga qabtay degmooyinka. Hadda madaxweynaha airportkan isku soo dhaafnay safar uu kaga yimid Xudur oo maamin Aamina oo hadda nala socota, hadday Xudur ka timid oo haddana way soo gudubtay. Marka waxay muujinaysaa shaqada dowladda Koonfur Galbeed ay gelinaysa in degmooyinka iyo gobolada iyo stateka oo dhan laga shaqeeya in nidaamkii dowligana uu gaaro, adeegyadani ay gaaraan. Mas-uuliyiinta hadday meelaha kusoo laalaabtaan micnaheedu waxay tahay shaqaa laga qabanaya, bulshadiyaa loo adeegaya, wax la qabanaya waa intaas. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala daadejintaas adeegii iyo dowladday ka mid tahay golaha deegaanka.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.